Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii ka bara TV-ga qaranka, ka bara hawada aad kala socoteen TV-ga qaranka, idaacadda Raadiyo Hargeysa, oo aniga macalin Keyse Xuseen Faaraxa iyo fasalkii form two-ga, maadada xisaabta, chapterkeenii toddobaad ee noo soo socday. Waxaynu qaadanaa cashirkeenii 19aad maanta. Pagekeenuna waa 260 ilaa 263. Maanta cashirkeena uu ka bilaabmi doono. Cashirkeena maanta wuxuu noqon doonaa rotation. Waxaynu hore usoo qaadanay translation, waxaynu kala soo qaadanay reflection. Qaybteena cashirka maanta ka bilaabayna waa rotation. Rotationku waa maxay? Rotation markaynu intay rotation ereyga waa wareeg. Marka casharadeennan markaynu mar walba mid walba waxaynu eegi jirnay waxyaabaha asaasiyada ayaa jiray. Maanta rotationka marka la joogo, dhowr qodob baa inoo aasaasa. Qodobka koowaad waa object. Waa inaan haysanaa shay iyo aynu wareejinaynay, walaxdii wareegaysa waa inaan haysanaa. Sidoo kale waa inaynu haysanaa center of the rotation, center of rotation, center of rotation, halkii lagu wareegayay iyadana waa inuu naqaanaa. Qodobka labaad ee marta cashirkeenu samayn doono noqon doonaa. Qodobka saddexaad muxuu noqon doonaa? Center of rotation, amount of turns, amount of turn, inta la wareegay, xaddiga la wareegay, inta in leeg baa la wareegay, amount of turns. Marka aynu ku cabiri doono isagana angle, aynu xagal ku cabiri doono. Intaasi markay isu tagto, waxaa ugu dambeyn dhalan doona image. Image bay noo soo baxay. Rotationka intaynu ku jirno waxaynu ku dadaalaynaa afar saddexdaa qodob hore inaynu isla helno. Markaa kadib baa image noo soo bixi karaa. Markaynu helno walaxdii aynu wareejinaynay iyo center of rotation, meeshii ay ku wareegeysay, amount of turns, intay wareegtay, kadib baa la gaarayaa halkii markaa uu imageku uu ku samaysmayey. Halkaas markaasaa la gaaraya. Okay, aniga iyadii hor taagan ase ay aragtaan. Haddii aan u wareego, markaa badanaa wareegga marka la wareegay waxaa la qaataa laba jiha la qaataa. Okay, waxaan ka tegey, sorry, amount of turnska intaan horta inaan taa gaadhin, waxaa jiraysa iyana direction, jihadii, direction of rotation, jihadii la wareegay ayaa iyana jiraysa. Waa afar qodob. Afartaa qodob kadib waxaa dhalan doona image, direction of rotation. Okay, haddaad igu tiraahdo waxaad u wareegtaa xagga saacadda u wareegto, waxaad u wareegtaa 90 degree wareeg, halkaa aad taagantahayna ku wareeg oo halkaaga ka dhaqaaqin, waxaad siisay saddex qodob. Kow, center of rotationkayga waa bartan taaganaha, directionkaan u wareegayana waa xagga saacadda u wareegto, intaan wareegayana waa 90 degree. Talo xaggee baan u jeesan doonaa marka? Xaggee baan marka anigu u jeesan doonaa? Okay, saacaddu ma sidaasay u socotaa oo saasay u socotaa mase sidanay u socotaa? Hadday saacaddu xaggaa u wareegto oo saa u socoto, aniguna saasaan u jeesan. Hadday sidaa u socoto, xaggaa u jees, saacaddu ay sidaa u socotona, sidaa kalean u jeesan. Markaa badanaa saacaddu markasta saacaddu sabuuradda bal haddaynu saacaddii sawirno, ka soo qaadnay tani saacaddii tahay. Okay, halkaasi ay tahay saacaddii tahay halkaas, nambarada ma waxaad u qori lahayd one, two, three? Saasaad u qoraysa oo saasaad saacadda u socodsiinaysa, Saacadda lambarada waxaad u qortaa one iyo two iyo three oo sidaa u socodsiisaa. Mar walba waxaa kusoo degdegaysaa one, two, three inay qalad tahay oo ma aragno saacad saa u qoran. Saacaddu sidaasay u socotaa oo waxay noqotaa one iyo two iyo three, saasay u socotaa. Saasay markaa saacaddu u wareegtaa. Taas waxaa la yahdaa dhanka ay saacaddu socoto clockwise, xaggaa waxaa la yahdaa clockwise. Xaggan kale marka loo wareejina waxaa la yahdaa anti clockwise. Waa anti iyo clockwise, dhanka saacad wareeg iyo lidka saacad wareeg. Okay, aan ku soo noqdo halkaygii aan doonaya aan wareego. Dabcan haddaan saa u wareego, xaggii saacadda u wareegaysaan u socdaa. Haddaan sidaa u socdana, xaggii kalean u socdaa. Marka halkaa markaan taaganahay center of rotationka bartaan taagan tahay, 90 degreena aan wareegayo, clockwise-na aan u soconayo, waxaan u jeesanayaa dhankaas, xaggaasaan u jeesanaya. Okay, center of rotationkaygu wareegidaa hore u dhamaaday, amarkaa hore u dhamaaday. Center of rotationkaygu hadduu yahay bartaan taaganahay, dhanka saacadda u socotana aan u socdo, 180na aan wareego. Dabcan halkaas markaa saa u jeesto waxaan jaray 90. Markaa sidaa u jeestana waxaan jaray 90 kale. 180 baa markaa iminka aan u jeestay. Haddaad igu tiraado 360 wareeg, dhanka saacadda u wareegtana u soco, dee sidaa markaan u jeesto waxaan u socday 90. Xaggaa kale markaan socona waxaan ku jaray 90 kale. Sidaa markaan u jeestana waxaan jaray 90 kale. Waxaan marayaa 270. 360 baan doonaya aan wareego. Markaan soo jeesto, dhankaa usoo jeestana, 90-kii kale aan kusoo daray, 360-kii baan soo marka halkayga waan kusoo noqonaya. Okay, marka waxaa jiri doona amountiska la wareegaya caanka ah ee badan aynu qaadanaynaa waa 90 degree iyo 180. Waa labadaas weeyaan, waa 90 degree iyo 180. Labadaas ayaa ugu badan oo aynu arki doonaa. Jihooyinkan waxaynu qaadanaynaa clockwise iyo anti clockwise. Jihooyinkeenuna waa kuwaas. Intaanan geel kala aadin, maxaan rotationka intaynu ku jirno waxaynu ilaashanaynaa: kow, object baynu haysanaa, waa walaxdii, waa wixii la wareejinayay. Imagekuna waa halkay walaxdu degaysay. Laakiin waa inuu jiraa center of rotation, meeshii lagu wareegayay iyo intii la wareegay oo aynu angle badanaa ku cabirno, iyo directionkii of rotation, jihadii loo wareegay. Saddexdaasaynu ilaashanaynaa. Bal aynu eegna haddaba definitionka inoogu qoran buga inoogu qoran. Rotation is a transformation. Rotationku waa transformation that turns an object around a point, ay bari wareegto, ay wareeg objectgu uu wareego, point ku wareego, point uu ku wareego. Okay, the point is called center of rotation. Meeshaa lagu wareegayana waxaa loo yaqaanaa center of rotation baa loo yaqaanaa, center of rotation baa loo yaqaanaa. The amount of turn, xaddiga la wareegay, is specified by angle. Badanaa waxaa lagu muujiyaa angle of rotation, and this must be given a direction. Waana in lagu siiyaa jihadana, waa in lagu sheegaa jihaduna. Either waxay noqon midkood clockwise, oo badanaa hadday xagga clockwise aynu soo sharaxnay xagga saacadda wareegto, minus bay qaadanaysaa. Marka amountigaaga wuxuu qaadanayaa minus, or anti clockwise, ama lidka saacad wareeg oo uu amountigaaga qaadanayo plus qaadanayo. Waa intii aynu soo sharaxnay baa halkana lagugu sheegay, oo uu rotation kuwa transformation uu walaxda ku wareegayso bar cayiman. Bartaa cayimanna waxaa loo yaqaanaa center of rotation ayaa loo yaqaanaa. Xaddi baa jirta, amount of time baa jira, xaddi la wareegayaa jira. Xaddigaa la wareegayana angle baynu ku cabirnaa, angle ayaynu ku cabirnaa, angle baynu ku cabirnaa. Sidoo kale waxaa jira waa in directionka lagu siiyaa, jihada loo wareegaya waa in lagu siiyaa direction, waa in given, waa inuu yahay directionku. Direction labada directionka lagu siiya wuxuu noqonayaa clockwise iyo anti clockwise, labadaasuu noqonaya. Okay, exampleka koowaad muxuu inoo odhanayaa? Example kow, rotation about the origin, haddii lagu wareego originka, originka lagu wareego. Example one, waxaa la yidhi triangle baad haysataa. Trianglekaasina hee geesihiisu waxa ay kala yihiin one, two iyo three iyo two iyo one iyo five. Trianglekaas geesi uu leeyahay one iyo two ya iyo three iyo two iyo one iyo five. Geesihiisaas waa intaas. Okay, it's rotated. Intaynaan halkaa ka soo laaban, it's rotated, waa la wareejiyey. Xagee loo wareejiyey? Clockwise baa loo wareejiyey. Haye, 90 degree baa la wareegay.
Marka halkaana waxayna la siiyey amountigu wareegay waa 90 degree, directionku u wareegayna waa clockwise, waa clockwise. Directionku u wareegayna waa clockwise. Haddaba xeer baa jira: haddii clockwise loo socdo, waxaa la wareegayaana 90 degree ay tahay. Xeerkaasi muxuu noqonayaa? Xeerkaasi halkaasu ka soo baxaya, waa halkaa kaaga kugu yaala. Waaye under a clockwise, marka xagga saacad wareeg marka loo rotation, saacad wareeg markuu dhaco, amountigana uu yahay 90 degree, 90 degree, waxaa lagu wareegayaana point of rotationkuna yahay originka. Imagekaagu hadduu ku dhaco pointiga x iyo y, hadduu objectgaagu x iyo y ku dhaco, imageku wuxuu tegi doonaa x iyo y isdabamari, xna minus raaci. X iyo y isdabamari, xna waxaad raacisaa minus raaci. Labadii isdabamari, minusna raaci. Sidee bay ku timi qaacidadani? Qaacidadana waxay ku timi, bal Cartesian planekii kaalay. Originkii hadduu halkaa yahay, bartaas hadday originka tahay, meesha lagu wareegaya maanta waa originka. Waxaana loo wareegaya waa 90 degree. Marka haddii waa halkaa taalo, shay baa halkaa yaala, 90 degree baa la yidhi socodsii, adigoo u wareejinaya xagga saacadda u wareegto. Saacadduna waxay u wareegtaa xaggan bay u wareegtaa. Saacadduna clockwiseku waa xagga saacadda u wareegta, waa xaggan. Dee waxaad arki doontaa humaagan inuu iman doono halkan. Imika halkan, marka halkan waa 90 degree baa lasoo wareegay, halkanna waa ahay 180, 270, 360, barteedii ayay ku soo noqonaysaa. Okay, bal aan qaacdano qaacidadeenna. Haddaba qaacidadeena maxay lahayd? Haddii pointigaagu yahay one iyo two, imageku muxuu noqonayaa? Uu rotationkaaguna yahay clockwise, 90 degreena uu yahay, originna uu dhaco, waxa weeye isdaba mari x iyo yda, isdaba mari, oo waxaad tidhahdaa halkii x-tu taalay y dhig, ydiina x-tiina y ka dhig, minusna raaci. Hayee, ta kalena saas si leeg samee. Three iyo two buu ahaa asalkaagu, isdaba mari, two iyo three dheh, ka dambana minus raaci. Haye, ka kalena wuxuu ahaa one iyo five, isdaba mari, wuxuu noqonayaa five iyo one, ka dambana minus raaci. Okay, bal triangle-kaa hore horta aan sawirto. Triangle-kaa hore wuxuu ku dhacayaa one iyo two, halkay x ka tahay one iyo two waa bartaas, iyo halkay x ka tahay two iyo three waa taas, iyo halkay x ka tahay one iyo five, one iyo five waa taas. Triangle-kaygaasi waa kaa halkaas ku dhacaa. Marka rotation lagu sameeye, la wareejiyey, halkan uu imanaya. 90 degree clockwise loo wareejiyey, halkan uu imanaya. Haye, two iyo minus one, halkay x ka tahay two wayna ka tahay minus one, minus keedu waa kan. Halkay x ka tahay two wayna ka tahay minus three. X markay two tahay wayna minus threegeedu waa kan, halkaasuu imanaya. Markaana halkay x ka tahay five wayna ka tahay minus one. Halkay x ka tahay five, halkay x ka tahay five wayna ay ka tahay minus one. X five keedu waa kan, wayna minus one keedu waa kaa. Intaa isku xidh. Imagekii wuxuu ku samaysmayaa halkaas ayuu ku samaysmayaa. Bal hadda jawaabta aynu samuurada ku soo saarnay aynu ka wada eegno, iyadoo inoo diyaarsan oo halkaa inoogu taala, sawir ahaan inooga soo baxda halkaas. Waa tahay sawirkeeda, waa kaa halkaa. Example two, sawirkii waa kaa, triangle A oo as kii ahaa objectkii ahaa iyo ka buluuga ah oo halkaa falaadhoodii ka muuqato ah imagekeeni ah. Example two waxaynu ku qaadanaynaa rotate triangle, waa rotation about origin bay weli ku jirnaa, laakiin maanta waa anti clockwise, waa anti clockwise, waa anti clockwise, anti clockwise, anti clockwise. Hadday tahay, pointiga lagu siiyey hadduu yahay x y, imageku wuxuu noqonayaa isdaba maray x y dii, laakiin minuska waxaad raacisaa ka hore, halka y-du jolo minuska raaci, anti clockwise. Okay, intii hore ayna la siiyey 90 degree baad wareegeysaa, anti clockwise baad u wareegeysaa. Haye, Imagekii soo saar, imagekii soo saar. Waxaana la siiyey triangle-ka geesihiisu yihiin 1 3 3 3 1 4, 1 3 3 3 1 4. Imagekii inagana laka doonaya si wuxuu samaysmaya marka 1 3 3 3 1 4. Bal aan samuurada ku wada eegno, aan samuurada ku wada eegno. Waa anti clockwise, anti clockwise weeyi. Anti clockwise haddii pointiga B uu x y yahay, imageku wuxuu noqonayaa labadooda la istoo mariyo, y-da la raaciyey negative. Haddaba kuwan ku dareeri. Haddaba 1 3 istoo mari dee labadoodii waa three iyo one, ka horena minus raaci. Haye, istaba mari dee, waa iyagi, waa three three, ka horena minus raaci. Tanna istaba mari, waa four iyo one, ka horena minus raaci. Intaa markaynu saao sawira, sidee sawirku noqonaya? Ka hore markaynu saao sawira objectga aan sawira 1 3 1 3, markay x tahay one wayna tahay three. X markay one tahay wayna tahay three, waa halkaas. Markay x tahay three three, markay x tahay three wayna tahay three. Xna waa three, wayna waa three. X threegeedi waa kan, wayna threegeedi waa kaa, isla bartaasubu ku dhici. Haye, markay x tahay one wayna tahay four. X waa one, wayna waa four, halkaas ku dhici. Triangle noocaasa markaa samaysmay. Haye, anti clockwise baa loo wareegayaa. Dee haddii xaggaa loo wareego clockwise waa loo yaqaana. Anti clockwise waa in xaggan loo soo noqdo, waana 90 degree. De marka xaggan u iman doonaa. Waa in jawaabteenani ayna siiso sawir halka ku yaala. Jawaabteena waa maxay? X waa -3, yna waa one. X oo -3 iyo y oo one ah, y onekeeda waa kan. X oo -3 iyo y oo three, threegeeda waa kan, halkaas ku beegmaysan. X oo minus four iyo y oo one ah. X waa minus four, yna waa one, halkaas ku beegmaya. Marka waxaa soo bixi doonaa humaag sana sidan ah. Laakiin waxaad aragtaa object markuu halka ku yaalay 90 degree markii lasoo wareejiyo, waaxdan labaad buu imanayaa, waa ka halkan ku dhacay. Marka sidaynu rajeynayna aynu halkaa ka wada eegno sida uu sawirku noqonayo. Waa ka halkaa idinku yaala, jawaabihina waa ku halkaa idinku diyaarsan. Haddii la wareejiyo 180, weli center of rotation keenuna uu yahay originka yahay, waxaad arki doontaa uun tanna insha Allah iyadoo x iyo y-da sidooday ahaanayaan, laakiin labadaba minus ba la raacinaya, labadaba minus ba la raacinaya. 180 haddii la wareegayo, clockwise iyo anti clockwise ma kala leh. Rotation of 180 degree clockwise and in anti clockwise has the image. Labadaba imageku isku mid buu noqonaya. Laakiin 90 degree markaynu joognay, clockwise iyo anti clockwise laba waaxood oo kala duwan bayna geynayeen. Okay, tan waxaa rotate the triangle also 100 degree about the origin. Marka markuu intaa yahay one two, one isdaba marinayna, sidoodan u qaadanayna one two, laakiin labadaba minus baynu raacinayna. Three iyo two na labadaba minus baynu raacinayna. One iyo five na labadaba minus baynu raacinayna. Jawaabtooda halkaa ka soo baxda. Okay, sawirkina waa ka halkaa kugu diyaarsan. Eedu waa objectgii asalkaha odo oo kuwa hore ayaa samaynaya objectgaas. Qiimayaashan hore ayaa objectgaas samaynaya, qiimayaashan hore. Mar qiimayaasha dambena waxay samaynayaan imagekeenna ayay samaynayaan. Okay, aan isla eegno ka ugu dambeeya, examplekeena ugu dambeeya aynu maanta qaadanayno. Examplekeena ugu dambeeya wuxuu noqonayaa rotation of a shape but not about the origin. Waa rotationka shape, laakiin aanay ahayn center of rotationkeenu originka ma aha. Tani way yaro adag tahay, waxay u baahan tahay markaa inaynu si badan u faahfaahino ayay iyada inooga baahan tahay. Qaacidada bal eeg. Haddii aad doonaysid inaad samaysid rotation originkii aanu ahayn center of the rotationku aanu originka ahayn, waa in lagu siiyaa pointigii koowaad oo ah pointigii horta waa in amountigii lagu siiyaa under anti clockwise rotation of 90 degree about the AB. Marka AB halkay maanta inooga taagan tahay? Markii hore origin ka ahayd, Laakiin maanta originkan ka soo guurnay, pointi kale nomalna A B la yahdo. Dee imageku muxuu noqonaya? Imageku xaguu tegaya? Imageku xaguu imanaya? Bal halkan aan markaa isla eegno. Intaasi qaacidaha yar say u qoran tahay saan halkan ugu sharaxo. Bal halkan ila soo eeg ee samuurada aan wada eegno. Haddii lagu siiyo pointiga la yahdo x iyo y oo uu yahay objectgaagii, center of rotationkuna uu yahay, center of rotation na uu lagu siiyo inay tahay A B, sidee baan imageka u samaynaya? Pointigaygan x iyo y marka hore waxaan ka jarayaa center of rotationka laysiiyey ee A iyo B ayaan ka jaraya. Xaggaan kusoo noqon doonaa? Center of rotationkayga markaan ka jaro, waxaan kusoo iman doonaa dee originkaan imanaya. Taa macnaheed waxa weya originkaa lagu soo celinayaa shaygii originka ayaa lagu soo celinaya. Marka taas markaas dee A-duna waxay ka go-aysaa x-ta, y-duna waxay ka go-aysaa b-da. Marka imagekaaga marka wuxuu noqonayaa x minus a iyo y minus b. Saasaa soo baxaysa. Halkaa markaad joogtid, waxaad markaa ku salaynaysaa xeerkii. Xeerkii baan ku salaynaynaa innaga maanta waxayna la weydiiyey. Hadda markaasaad xeerka u dhaqaaqaysaa, xeerka su-aasha lagu weydiiyey. Marka hore pointigaaga aad lagu siiyey, pointiyadaada lagu siiyey ka jar center of rotationka. Halkaa markaad maraysay, xeerarkii ku salee. Aan ku noqono, ku wada noqono slidekeeni. Waxayna la siiyey xeerka ah anti clockwise 90 degree, anti clockwise 90 degree. Okay, anti clockwise 90 degree xeerkeedu muxuu ahaan jiray? Dee wuxuu ahaan jiray pointiga B x iyo y hadduu yahay, hee, maxaa la samayn jiray? Waa la isdaba marin jiray, y iyo x baa la odhan jiray, y-dana waxaa la raacin jiray minus. Markaa tenan saynu saa ugu salayno pointigeena, imagekeena maanteed yaalla x minus a iyo y minus b isdaba mari, toorana minus raaci, isdaba mari. Muxuu noqonayaa markaa? Y minus b xagga hore keen, x minus a na xagga dambe gee, ta horena minus raaci, ta horena minus raaci. Intaa kadib markaad xeerkii ku salaysay, aad xeerkii ku shaqaysay kadib baad haddana maxaad samayn doontaa? Waxaad u geyneysaa center of rotationkaaga. Muxuu ku dhammaanayaa markaa? Wuxuu ku dhammaanayaa minus y minus b oo loo geeyey a iyo x minus a oo loo geeyey b. Aan exampleskeenna shaqadooda aan ku salayno. Haddaba exampleskeena shaqadooda intaas aan ku salayno. Sida samuuradeeda ka muuqata, xeerki waa kaas, waana sharaxnay xeerku siduu kusoo baxay. Exampleadan aan ku shaqeeyey marka waxaa laysiiya pointiska ah 0 iyo -1 iyo 3 iyo 1. Pointiskaasaa laysiiyey, xeerkii baan ku dabaqaya. Center of rotationkayguna, center of rotationkayga laysiiyeyna waxa weeyaan -2 iyo 0. Okay, sawirkiina waa ka waa barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka. Aniga macalin Kayse Xuseen Faaraxa. Halkaas intaynu casharkan casharka ku xiga ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.